Adeer, meeshaan waxaan maanta isugu nimid war ka soo baxay guddi la yidhi dud doorashaa la yidhaah oo Xamar laga keenay, dadkuna ku sheego inay yihiin nimankaasu niman la isku soo darayoo agaasimayaal ahaadoo la soo aruursho dowladda federaalka agaasimayaal u ah yaa lagu sheegaa nimankaas. Annagu mama aragno guddi lasoo xulay inay yihiin, dadku uma aqoonsana, waa agaasimayaal laysku soo aruurshaa dadku yidhaahdaa. Waxaa dhacda adeer in la yidhi odayaasha Cadaada jooga waa la shirnay oo waa is aragnay, war ah yaana soo gaaray. Horta annagu bataatanba Dhuusamareeb horna wax uguma dirsan, dibna wax uguma dirsan. Waagii dhowoodoo siminaarka lagu hayay annagu dib heshiisiin bay ku sheegeen, laakiin siminaar baan u arkaynay. Waagii dhowoodoo siminaarka cid uma annaan dirsan. Haatanoo markaan la joogana waxa laysku duwayo waxba uma annaan dirsan, waxna kuma lihin. Haddii ay jiraan Saleemaan dad ku abtirsadaana waa dad mindhaa Xamar iyo meelahaas laga soo aruurshaye. Odayaashii gobollada dhexe ee reer Xaaji Saleebaan hal xabana kama maqna, talana kuma gelin, mana aadayaan, mana aadi doonaan insha Allahu kariim. Waxaan leenahay waxaan meeshaas u aragnaa waxaa ka soo baxay waagii ina Salaadboy yaa nin la odhan jiray Darmaan wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweyne. Marka madaxweynihii baa la yidhi 7 casho inta la geeyey meel albergaa kiraystay buu yidhi halaysugu ka yimaado, madaxweynaan rabaaye. 7 cashaan madaxweyne ku rabaa buu yidhi. Markaasaa ummaddii isugu timid, lacagna waa baxshay. Mid baa hadlo wuxuu yidhi haddii madaxweyne 7 cashe lagu bixinayo lagu helayo, maxaa sanooyinka loo raadiyaa? Waxaa la yaab ah dowladdanoo soo tashatoo tidhi 7 cashaan dowlad ku dhisayna. Adeerow, anigoo annagoo ah reer Ximan iyo Xeeb 4 bilood baan u fadhina, 4 bilood baan ku dhisayna, 4 bilood 11 beelood ayadoo ka dhaxaysana waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa 7 casho. Wax la yaab la weeye. Haddii lagu dhisana dadnagama jiro, haddaan lagu dhisana dadnagama jiro, mana aqbali doono, mana aqbalayno, mana naloo jiro, mana nala kugu maqnaa.
Meeshaan shirkan jaraa'id oo maanta halkaan ay ku qabteen odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, ujeeddadeennu waxay tahaan rabnaa inaan shirkaa jaraa'id ku caddayno, inaannu caddayno. Waa laga warqabaa meeshaan ka joognay xaaladda Galmudug oo aan ka taagnayn inay hadda tahay xaaladeedu meesha ay marayso Galmudug majabihii oo jaama loo tolay. Dib u heshiisiintii hore sidii odagii iga horreeyaba uu u sheegay, wuxuu lagu sheegay dib u heshiisiinta ka mid maanan ahayn, kamana qayb gelin. Dib u heshiisiin inaysan ahaynna waxaa u daliila saacaddaana meydka iyo dhaawacu had iyo jeer iska soo daba dhacayaan dadkii lalahaa waa la heshiisiiyey. Meeshaa waxaa ka cad siminaar inay ahayd, aysan dib u heshiisiin ahayn, in rag uu ku goosanaya qandaraas, taasaa u daliila. Mar labaad waxaan caddaynaynaa dhismaha Galmudug lagu tilmaamay Dhuusamareeb lagu hayo maantay qandaraaskii oo kale inuu yahay wax rag ku goosanayo ee uusan dhismo daacad ahayn. Galmudug loo dhan yahay ku sheegeen. Waxaan caddaynaynaa Galmudug loo dhan yahay inaysan ahayn wax Dhuusamareeb lagu hayaa. Haddaanu nahay odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee Cadaada jooga, waxaan caddaynaynaa wax hore hor iyo dibba ilaa gogoshii hore oo siminaarka ahayd dib u heshiisiintana lagu sheegay iyo midda hadda dhismaha lagu sheegayo inaanan ka mid ahayn, wixii ka soo baxana aynaan aqbali doonin. Inaan ku caddayno shirkan jaraa'id arrintaas ayaan u qabannay. Hadalkeennuna halkaasuu saaran yahay. Ciddii been inay naga sheegto doonaysay iyo hadday aamuseen waa la afgartay haddii lalahaa daliisheedu taas weeye. Xalaal barqaa la quutaa, hal booliyuhuna nirig xalaale ma dhashaa la yidhi. Baashaa booli weeye, shaqana kuma lihin. Warkeennuna halkaasuu ku cad yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan shir jaraa'id ayaan ku qabannay. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay waxaan maqalnay Dhuusamareeb guddiga doorashada dadka lagu tilmaamay inay yidhaahdeen reer Cadaada waa la heshiinay. Waxaan rabnaa laba arrimood inaan caddayno. Kow, Dhuusamareeb dad aan u dirsannay iyo wax heshiis oon la galnay guddigaas Iyo shaqada dowladdu ka wada midna inaysan jirin, cid nagu matasho oon u dirsannayna aysan jirin. Waxaan rabnaa oo kale halkaan inaan ku caddayno, annaga reer Cadaado waxay tabanayeen oo ay doonayeen xaruntii baarlamaanka ee madaxweynaha federaalku bixiyey iyo madaxweynihii Galmudug, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Ayadaasaan tabashadeeda qabnay. Dowladda dhexaan ka sugaynay inay sidii ay howlgeliyaan. Haddii aan weynana wax ay aan kula annahay iyagu warbixin ka bixiyaan ilaa jawaab cad dowladdu ka bixido xaruntii baarlamaanka ee madaxweynaha federaalku baxshay waxa ay ku maqan tahay, u sagsaagan tahay, ilaa ay war ka bixiyaan. Wax la dhisoon aqoonsanayna aya waxaan la shaqaynaynaa midnaba ma jiraan. Waxaan rabnaa dowladdu jawaab cad inay ka bixiso xaruntii baarlamaanka, weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa ay xaruntii baarlamaanka u shaqay ladahay ayagaan rabnaa inay jawaab cad ka bixiyaan. Inta ay maqan tahana wax la qabtanayna lakuma bedelo, wax qayboon ka nahana ma jiraan. Wasalaamu calaykum.